بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. Darsigeenna wuxuu ka bilaabana aayadda 71aad min suurati Yunus. Jala wacalaa wuxuu leeyay: watlu, aqri Nebi Maxamedow, calayhim ay calaa qowmika, waxaad ku dul aqrisaa, naba'a Nuuxin ay khabara Nuux, Nebi Nuux khabarkiisa iyo akhbaartiisa ku dul aqri. Id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, isagoo dadkiisa la hadlaya yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, in kaana haddii uu ahaaday, kabura midkii weynaaday, calaykum idinka idinku weynaaday, maqaamii joogitaankayga iyo dhex joogga aan idin dhex joogo, iyo tadkiirii waanintayda, iyaakum aan idinka idin waaninayo, biaayaati illaahi aayaadka Ilaahay, haddiiba intaa idinla weynaadeen, culays aada dareenteen, fa cala Allahi tawakaltu, anigu Ilaahay dushii baan dul saartay, fa cala Allaahi Ilaahay baan tawakaltu tala saartay, fa ajmicuu amrakum, amarkiina go-aansada, wa shurakaa'akum ay maca shurakaa'ikum, ama wadcuu shurakaa'akum, shurakadiinana u yeerta, huma laa yakun yaanu ahaanin amrukum amarkiina calaykum idinka dushiina gummatan mid qarsoodiyo hunuhunu ah yaanu noqonin, huma qduu ilaya, kadibna aniga ila soo abbaara oo wixii aad ii go-aamiseen oo aada ku shirteen kaa ii xukmiya, walaa tundiruuna, ha ii koranina, ha isugina, wax jaanisba haysiinina. Anugu intaasaan hadlayay 950 sana wax sheegayay. Haddii arrinku uu sidaa uu gaarsiisan yahay oo culays iyo dhib aad dareemaysaan, idinka dib isugu laabto, bayaan la yaqaan aniga iga soo saara oo aan qarsoodi lahayn oo ashuunku adin aanan ahayn. Gumma waa wax qarsoodiya wey. Fain gumma calaykum ashahr, markuu nebigu lahaa sala allahu calayh wasalam, wax qarsoodiya ha ka dhigina, wax cad oo dadka dhan ay wada og yihiin. Waxaad ila damacsan tihiin dil iyo tarxiil miday doontaba ha noqotana ii sheega, walaa tundiruun. Halkaa dabcan Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu taagan yahay marxalad runtii aad iyo aad u adag. Waadna dareemi kartaa markii Ilaahu leeyahay falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama fa akhadahum altuufaan wahum daalimuun. 950 sano wacdi la waday oo halkii la rabay in wacdigaa la iska dhagaysto oo uu Nabiyullaahi Nuux uu leeyahay dacawtu qowmii leylan wa nahaara falam yazidhum ducaa'i ila faraara wa inii kulamaa dacawtuhum litakfara lahum jacaluu asaabicahum fi aadaanihim waاstagshaw hiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara huma inii dacawtuhum jihaara huma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara. Qayladaa jadwal habeen iyo maalina oo 24 saacadood ku salaysan oo isagu kala go' aanan lahayn buu Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ula soo taagnaa. Hase ahaatee cid markaa Dheg jalaq u siisay ama dhegaysatay mayan jirin, waa lagu gacan sayro, waa laga tegey. Haddaba qirada ina hortaal fa ajmicuu wey iyo fajmacuu, laba qiro oo halkaa jira wey. Haddaan aqrino qirada ina hortaal ee Xafsada ah ee ficilku cala hamsadu ay tahay hamsat alqatc, fa ajmicuu ay tahay, halka kan badanaa waxaa loo adeegsadaa ay ajmac cala shayi idaa cazamahu, go-aan buu qaata wey. Ajmactu amrii haddaan ku idhaahdo, yani bimacnaa waxaan go-aansada wey, decision baan qaatay, go-aan baan qaatay. Halkaa marka dabcan markay sida ay tahay qiradan iyada ah, saddex wej baad ku tawjiihin kartaa iyadoo faahfaahsona dheer bayna soo martay. Ama inaad dhahdid fa ajmicuu amrakum, amarkiina go-aansada, wa shurakaa'akum, wadacuu shurakaa'akum, shurakadiinna kuwan idinka aad noocan ma aad shuraka ka dhigaysaanna u yeerta. In halkaa nasbada aad dhigtid amaba saa aad ku kordhigtid waa suurtagal. Ama fa ajmicuu amrakum, amarkiina go-aansada, wa shurakaa'akum, maca shurakaa'ikum lala qabo. Ama waxaa kaloo iyadoo suurtagala macnaha meesha inuu ku cadfan yahay, iyadoon marka waa suurtagal. Haddaan dabcan qirada kale aanu aqrino ee ina leh fajmacuu ama fajmicuu, qirada ah halkaa iyada min aljamci wey, ururin wey. Halkaa marka waxaa suurtagala inay amarka ku cadfan tahay oo la yihahdo mathalan fajmicuu amrakum wa ajmicuu shurakaa'akum, marka amarkiinana intaad meel dhigataan, wajmacuu shurakaa'akum, iyagana soo ururiya. Marka iyaduna marka waa suurtagal. Ama maca inay noqoto, maxaa yeele waxaa la kala ilaalinayaa shay macnawi ah ee macno macnawi tusinaya shay xisi in lagu cadfo ayaa laga ilaalinaya. Marka labada qiro saasay tawjiih u kala leeyihiin. Uma laa yakun amrukum, amarkiina yaanu noqonin, gummatan, mid qarsoon, waxa hoosaadina ka daaya, muujiya oo meel la imaada, shay blatant ha noqdo. Uma qduu ilaya, kadibna aniga ay xukmiya, ay anf amarka aad go-aanka aad qaadateen, qadihii aad qaadateen kaa igu fuliy wey. Marka uqduu ilaya ay nafiduu fiya qada'akum, wixii aad go-aansateen. Nuux maxaa laga yeelaa? Xaa kasoo tashta idinkoo wada dhan oo dhammaan idinkoo u wada siman oo wada dhan, marka kasoo tashta, kadibna go-aankaad aniga igu fulin lahaydeen iyo wixii mowqifkaad iga qaadan lahaydeen ha noqdo mowqif cad oo dadko dhan ay ogyihiin. Walaa tundiruun, jaanisna yaan laysiinin 24 saac iyo howlahan iga daay. Fain tawallaytum buu yidhi, haddaad jeesataan, famaa sa'altum, anigu idima weydiisan haddaan ahay Nuux, min ajrin, xoole igu siiyay idimaanan dhihin. In ajriya maa ajriya, ma ahaanin ajirkayga, ilaa cala Allahi, ilaahay dushii mooyaan. Wa umirtu, waxaa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, kuwa ilaahay u hoggaansan, yacni nin uun muslim ah, idina idin leeyahay ilaahay ku xirma, waxna aanan idin weydiisanayn, halka wax ugaga soo dhacayaan ay tahay min cindi illahi jala wacalaa. Intaa wey, haddaad jeysateen intaabay igaga eg tahay jala wacalaa. Marka wuxuu le fakadabuuhu, waa ay beeniyeen. Fanajaynaahu, Nuux baanu badbaadinay, wamanna duul baanu badbaadinay, macahu la jirkiisa ahaaday, fi lfulki, doonidaanu ku badbaadinay. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, khalaa'ifa, kuwii soo haray baanu ka yeelnay ardada bedel ku noqdo. Qolada la badbaadiya ilaahay ardadii u daayay. Wa aqraqnaa, biyahaanu raacinay, waanu maashoodinay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkeenna. Fandur, haddaba u kuurgal, kayfa kaana, sida ay ahayd, caaqibatu lmundariina, kuwa loo digay ciribtooda dambe, bal haddaad doontid ka wardoon. Uma bacathnaa, waxaanu dirnay, min bacdihi, nebi Nuux gadaashii, rusulan, rusul baanu dirnay, ilaa qowmihim, qowmankoodii ayaanu u dirnay, dadkoodii baanu u dirnay. Fa jaa-uuhum, waxay ula yimaadeen, bilbayinaati, aayada cadcad. Famaa kaanuu, mayan ahaanin kuwaana, liyu'minuu, kuwii rumeeya, bimaa kadabuu, waxay hore u beeniyeen, min qablu, hadda ka hor, bimaa kadabuu bihi, waxay beeniyeen, min qablu, hadda ka hor, waxay hore u beeniyeen, qola markaa rumaynaya marka mayan ahaanin. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay bacda Nuux yaa la diray? Ibraahim baa ka dambeeyey, Saalix baa ka dambeeyey, Huud baa ka dambeeyey. Mucjizaad bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu liyu'minuu bima kadabuu bihi min qabl, ay qabla bacthi arusuli ilayhim, intaana rusushaba loo soo dirin waxay hore u diideen kuwii rumeeya ma ahan. Kadalika, sidaas ayaanu natbacu u daboolaynaa, calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadgudbay quluubtooda saasaan u daboolayna buu rabbilcaalamiin leeyahay. Uma bacathnaa, waxaanu dirnay, min bacdihim, iyaga gadaashood, Muusa baanu dirnay iyo wahaaruuna ayaanu dirnay. Ilaa Fircawna, Fircoon baanu u dirnay, Iyo wamala'ihi, iyo qolyihii markaa indha buuxiyayaasha ahaa, biaayaatina, aayaadkeena nula dirnay. Fastakbaruu, way isweynaysiiyeen. Wa kaanuu, waxay ahaadeen, qowman bay ahaadeen oo mujrimiina, mujrimiin. Falamaa jaaahum, goortuu ula yimid Nabiyullaahi Muuse, ama falamaa jaaahum, goortuu u yimid dheh qoladaa oo reer Bani Israa'iil, alxaqu, xaqu goortuu u yimid, min cindina, xaggeenna, qaaluu, waxay yidhahdeen, ina haada kan la sixrun wey. Qirada markaan aqrino waa sixir mubiinun ay cadda, sixirtinimadiisu ay cadda, waa sixir la yaqaan oo muuqda wey. Qaaluu, marka waxay yidhaahdeen, aji'tana, ma waxaad noo timid Muusow, litalfitana, inaad naga weecisid oo aad noocan maa naga milicsiisid oo aydan. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi, aayaddaasaan ka booday. Qaala Muusa, marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, lamaa jaa'akum lilxaqi, xaqa ma waxaad u leedihiin, lamaa jaa'akum, goortuu idin yimid, ma waxaad leedihiin, asixrun haada, kanuma sixir baa, walaa yuflixu saaxiruun. Halka kan marka laba tawjiih baad gelinaysaa. Ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, lilxaqi, xaqa, lamaa jaa'akum, markuu idin yimid, asixrun hada, ayu shayin haada aw ayi shayin ji'tum bihi, gadaal marka inaad ka dhigtid. Asixrun, ma sixir baa, haadaa kan ma sixir baa, oo ma waxaan idin keenaad leedihiin waa sixir? Su-aalaad i weydiiye, asixrun, ma sixir baa, haadaa kan, walaa yuflixu saaxiruun, saaxiruuntu ma liibaanaane, walxaal laa yuflixu saaxiruun, saaxir ma liibaane ah, sideed ku dhihi kartaan waxaan waa sixir? Qaaluu, marka waxay yidhahdeen, aji'tanaa, ma waxaad noo timid, litalfitana, inaad naga leexiso, naga weecisid oo aad noocan ma naga jeedisid, camaa kii wajadnaa calayna calayhi aanu ka helnay aaba'ana, aabbayowgan inay diin ka dhiganayaan, watakuuna, markaa idiin ahata, lakuma, adiga iyo walaalkaa Haaruun, alkibriyaau, boqortinimada iyo isla sarraynta, fil ardi, ardada dhexdeeda, ma saasaad rabtaa? Qaaluu marka, wamaa naxnu, inagu ma ihin, lakumaa, labadiina, bimuminiin, kuwa idin rumayna. Wamaa naxnu lakumaa bimuminiina, idin rumayn mayno. Waxaad rabtaan annaga hadda inaad na dhahdaan waddo hore ay waalidkiin ay hayn jireen hadda ka leexda, innaga waddo cusub idiin samaynayn. Ujeeddadana waxay tahay in lafta nadar ilaykuma wa can aalihatina, wixii aanu hore u haysanin inaanu kasoo leexan, idinka idiin soo leexan, idinka inaad ka dambayna rabtaan sooma, oo maamulka idinkaa gacanta noogu haysaan, idinka aadna maamushaan, hawshaas suurtagal maaha. Wa qaala Fircawnu, Fircawn marka wuxuu yidhi, i'tuunii, iila kaale, bikulli saaxirin, mid kasta oo wax sixira, caliimin, ee cilmi badan. Falamaa jaa'ahum, goortuu i yimid, assaxaratu, saxarada goortay u timid, qaala lahum Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi, alquu, rida, maa kii rida, antum idinkoo, mulquuna, aad ridayseen, wixii aad ridi lahaydeen tuura. Falamaa alqow, goortay tuureen, qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi calayhi asalaam, maa ji'tum bihi sixr. Marka labaad marka waa suurtagal inaad ka dhigtid mathalan maa ji'tum bihi sixr, ay shayin ji'tum bihi, oo maxaad la timaadeen? Asixr, ma sixir baad la timaadeen? Iyad marka waa suurtagal maadaama asixru ay godan tahay. Maa ji'tum bihi, ay shayin ji'tum bihi, maxaad la timaadeen? Asixr, sixir miyaad la timaadeen? Waa suurtagal. Waxaa kaloo iyadana marka inaad dhahday maa ji'tum ay aladii ji'tum bihi, waxaad la timaadeen asixru, sixir wey. Annagu sixir iskuma ogeyn, waxaan isku ogeyn mucjiza laga hadlayay, sixir ha keenina. Ina Allaha, Ilaahay baa, sayubtiluhu, Ilaahay baa burinaya oo sixirka aad la timaadeen Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka dhigaya mid aanan jirin. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuslixu, ma hagaajinayo, camala almufsidiina, kuwa fasaadka la yimaada camalkooda. Rabbulcaalamiin saas ayuu yidhi calaa lisaani Muusa. Wayuxiqu Allahu, Ilaahay buu sugayaa, alxaqa, xaqa ayuu sugaya, bikalimaatihi, kalimaadkiisuu ku sugayaa, walow kariha, haba kahdeene, almujrimuuna, kuwa mujrimiinta haba naceene, haba qoonsadeen, ha diideen, ha yidhahdeen waxaan wax ma soconayaan, wax soconaya maaha. Ilahay subxaana wa tacala baa marka go-aanka iskale. Famaa aamana liMuusa, Muuse uma rumaynin, ilaa duriyatun, caruur oo min qowmihi, qowmkiisa mooyaan, calaa khawfin, iyagoo ku sugan baqdin, min Fircoona, Fircoon ka baqanaya, iyo wa mala'ihim, iyo qoladaa mala-ooda, an yaftinahum, inay fidneeyaan ay ka baqanayaan. Wa ina Fircawna, kii Fircoon ahaa, lacaalin, waa kii isla sarreeyey, fi lardi, ardada, wa inahu Fircawn la min almusrifiina, kuwa xadgudbuu ka mid ahaa. Halkan marka waxaa la sheegay ilaa duriyatun min qowmihi calaa khawfin min Fircawn wa mala'ih. Kow, macna duriya maxaa loola jeedaa? Laba damiirka halku u noqonaya. Duriyada sida la tilmaamo waa mu'minu Bani Israa'iil. Ibnu Cabaasna marka la weydiiyey ama wuxuu ku fasiray inuu yidhi waa alcadad alqaliil, Cadad yar baa laga wadaa. Ilaa duriyatu min qowmihi waa dad fara ku tiris ah uun baa rumeeyey, amaba duriyada in loola jeeda ilmo yaryaro oo caruura. Laakiin halka kan ama tafsiirkan Ibn Cabaas oo ah dad fara ku tirisa oo aan saa u badnayn baa rumeeyey, halkaasa xoog badan. Labo, min qowmihi halkay u noqonaysaa? Wuxuu u celiyey Ibn Cabaas min qowmihi ay min qowmi Fircawna, waxay ka soo jeedaan qowmi Fircoon. Maxaa yeelay waxay ahaayeen dad oo ay iska dhaleen nimankii aqbaata ahaa oo Fircoon uu ka soo jeeday, iyo hooyooyinkoodna ay ahaayeen reer Bani Israiil ay ahaayeen. Marka halkaa marka halkaasay ku abtirsadaan iyada marka in loo celiyo Fircoon iyadana marka waa suurtagal. Waxaa kaloo iyadana suurtagala in loo celiyo, loo celinayo ilaa calaa khawfi min duriya min qowmihi oo Nebi Muuse loo celiyo, oo maadaama Nebi Muuse min jihati alummahaat laga hadlaya, iyadana marka waa suurtagal. Intoo marka waa suurtagal, labada meelba laba damiir waa loo celiyay. Haddaba jala wacala wuxuu leeyay: famaa aamana, ma rumaynin, limuusa, Muuse uma rumaynin, ilaa duriyatun mooyaane in yaro oo min qowmihi qowmkiisa, min qowmi Fircawna dheh ama min qowmi Muusa dheh, oo calaa khawfin iyagoo baqdin ku sugan, min Fircawna, Fircoon ka baqanaya, wa mala'ihim, iyo kuwa odayaasha ah ee Fircoon markaa garabka kaga jira, an yaftinahum, in markaa ay fidneeyaan, yani an yaftinahum, an yaftina Fircawn haulaa, iyagoo ka baqanaya baqdinu ay ku jirto, an yasrifahum can diinihim, isagoo iyagoo ka baqanaya inuu Fircoon uu markaa uu fidneeyo. Marka an yaftinahum faacilkeedu waa Fircoon buu markaa noqonaya. Wa ina Fircawna, Fircawn, lacaalin, waa midkii isla sarreeya, fi lardi, ardada, wa inahu Fircawn la min almusrifiina, kuwa xadgud buu ka mid yahay. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse marka wuxuu yidhi: in kuntum, yaa qowmi, qowmkaygiyo, in kuntum aamantum, haddaad rumayseen, billaahi, Ilaahay, kuwii Ilaahay rumeeyey haddaad tihiin, facalayhi, Ilaahay, tawakaluu, tala saarta, in kuntum, haddii aad tihiin, muminiina, muslimiina, kuwa muslimiina. Ilahay u arrinka u dhiibta, idinku Ilahay u daaya. Faqaaluu markaasi waxay yihahdeen: cala Allahi, Ilaahay baan tawakalnaa, tala saaranay. Rabbanaa, rabbanaa, laa tajcalnaa, haynaga yeelin, fitnatan, fitna haynooga yeelin, lilqowmi, qowmkii, aldaalimiin, ee daalimiinta ahaa. Haddaba waxay la mid tahay markii fii suurati Alacraafna soo martay ee go-aanka uu dhacay, Fircawn uu dhaarta maray wey markan kadib oo uu dhaartay, uu yidhi, ma aragtay, uma la usallimanakum fi, ma aragtay, ajmaciin, idinkoo dhan baan idin daldalaya markuu yidhi, iyaguna ay uga jawaabay: ina ilaa rabbina munqalibuun, wma tanqamu mina ila an aamana biaayati rabbina lama jaa'atna, rabbana afriq calayna sabran watawafana muslimiin. Markii meesha la marayo ayaa Nabiyullaahi Muuse qoladii markay yidhaahdeen: atadru Muusa waqowma liyufsiduu fi lardi wayadaraka waaalihatak, baa Nebi Muuse waa tan hadluu yidhi yaa qowmkiisa isagoo la hadlay: istaciinuu billahi wasbiruu, ina alarda lilahi yurituha man yashaa walcaaqibatu lilmuttaqiin. Jawaabta halkaa ay bixiyeen waxay yidhahdeen: uudiina min qabli an ta'tiyana wa min bacdi ma ji'tana. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala arrinka loo dhiibtay. Haddaba Qur-aanka arag, kulamaa qisa Muusa Fircoon ay soo laabato waxay xambaarsan tahay akhbaar iyo warar aanan ku jirin qisastii markaa soo hormartay. Ee macnaheeda maha inuu takraar u jirin. Waxaa laga yaabaa badanaan u fiirso qoraalada marka la sameynayo, waana Qur-aan waxaanu ka hadlayna, lakiin qoraalada caadiga ah badanaa qofka markuu wax qori ixaalaad buu sameeya, meelna yutiil, meelna wuu soo gaabiyaa, meelna meel kale uu sameyn. Waxaynu ku xirantay hadba maqaamka la joogo. Maqaam aan itaalo u baahnayn haddaad dheelaysid dheeraysid, qoraalku wuu fool xumaanaya. Maqaam loogu talagalay wixii in la gaabiyo haddaa ama in la dheereeyo loogu talagalay haddaad gaabisid, ma qurux badna. Qur-aankana badiic iyo wuxuu leeyahay hab nadmi aanan caadi ahayn buu leeyahay, icjaaz leh. Marka Allah subxaana wa tacaala dhanna wuu noo ifiyey, dhan kale wuu noo ifiyey. Waa hadalkii dheeraa oo la kala googooyo wey, marba dhan kale loo dhigay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay, waxay yidhahdeen: rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin wanajinaa, rabbuna badbaadi, biraxmatika, naxariistaada, min alqowmi, qowmkii nooga badbaadi, alkaafiriin, ee gaaloobay. Halkaasi marka ay isku dhiibeen. Haddaba rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan lilqowmi aldaalimiin waxaa laga wadaa, waxaa suurtagala sida ma aragtay suurat Almumtaxinana ku jirta, waxaa suurtagala in loola jeeda yacni markii ay noo hanjabaan amaba uu Fircoon yidhaahdo: walausallibanakum fi juduuci nakhl walataclamuna ayuna ashadda cadaaban waabqa, kadibna inta dibadda la keeno la yirahdo ha lagu tunto dadkan, wixii doona ha laga yeelo, laga yaabo qofka inuu intuu baqo oo xoogaha ay adduunya jacaylna inuu intuu soo galo uu is yidhahdo noloshana lagama tegi kara noloshan, uu markaa dib u gurto, kadibna dadka ay sabab ay u noqdaan dadka kan inay diinkooda dib ugaga gurtaan. Marka Ilaahay wixii aan diinka kaga bixi lahayn, waxaan diinta aan kaga bixi lahayn, Ilah hanoo keenin oo hanagu keenin, oo kuwana yaanay fidna noo noqono, diinka Ilahay yaa naga saari.
Halkaa wey marka macnaha Qur-aanka marka uu tilmaamayo jala wacala. Marka wuxuu le: wa awxaynaa, waxaanu waxyoonnay. Arag, inta Qur-aanka lasoo hayay tan kuma jirin passageka kan hadda. Wa awxaynaa, waxaanu waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse, wa akhiihi, walaalkii, an tabawa'a, yeesha oo diyaariya, liqowmikuma, qoomkiina, bimisra, meesha Masr la leeyahay, buyuutan, guryo ugaga diyaariya. Wajcaluu, ka dhiga oo ka yeela, buyuutakum, guryihiinaana, qiblatan, meel lagu tukado. Wa aqiimu salaata, salaadana ooga. Wabashir lmuminiin, muminiintana u bishaare. Haddaba lama hayo intii Qur-aanka lasoo celcelinaya oo dhan qisat Muusa wa Fircawn kuma jirta meel lagu tilmaamay halkii ay shelter ka dhigan lahayn, ay ku badbaadi lahaayeen. Markii waxaa muuqata marka ilan keliya dadkii oo loo hanjabay, iyagoo iimaan muujiyay: lan nu'thiraka calaa maa ja'ana min albayinaati waladii fatarana faqdi ma anta qaadin inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Meesha unbay maraysay, laakiin halkii ay ku badbaadeen iyo muddadii ay maqnaayeen iyo sida ay u tukan jireen, markaa qarsoodida ay ku jirto, ayadan marka iyadaa marka la gooni noqotay. Wa qaala Muusa, Muuse marka wuxuu: rabbanaa, yaa rabbana, inaka adigu aatayta, waxaad siisay, Fircawna, kii Fircawn ahaa, iyo mala'ahu, kooxdiisa, ziinatan, qurux baad siisay, wa amwaalan, xoolaad siisay, fi lxayaati, noloshan, addunya ee dhow. Rabbanaa, rabbanaa, liyudiluu, natiijadana waxay noqotay inay dadkii lumiyaan, can sabiilika, waddadaada inay ka lumiyaan. Rabbanaa, rabbanaa, rabbigeenow, itmis, tirtir, calaa amwaalihim, xoolahooda baaba ka dhiga, huf u keen. Washdud, rabbow, xir, calaa quluubihim, quluubtana ka xiro, ka uud. Falaa yuminuu, ma rumaynayaan, ama falaa yuminuu, yaanay rumaynin, xataa yarow, ilaa ay ka arkaan, alcadaaba, cadaabkii, alaliima ee daraa, cadaab daran markay arkaan unbuu iimaanka u imanaya. Halka kanna waxaa la tilmaamayaa dabcan Nebi Muuse wuxuu le: yaa rab, dadka kan yani haddii maanta xoolaa adduunya ay ahaan lahaydna gacantaad u gelisay, wax alla waxay ay ku fidnoobi lahayn way haystaan maanta. Rabbanaa liyudiluu can sabiilik. Marka macnaheeda maaha liyudiluu can sabiilik ilahay waxaad u siisay inay baadiyoobaan, macnaheeda maaha. Ujeeddada waxaa laga wadaa laamtan saan laam alcaaqiba, waad siisay, ziinaad siisay, xoolaad siisay, wax kasta isugu dartay, laakiin halkii Ilaahay uga mahadnaqi lahaayeen iyo shukri ay la iman lahayn bay natiijadii ciribtii dambe xoolaha waxay noqotay inay markaa dadka waddada Ilaahay ka lumiyaan. Marka laamtan waxay dhahaan laamu alcaaqiba oo wayna soo martay, ma aragtay sida Qur-aanka ku qoran oo kale fi suurati Alqasas oo kale, markii ay hadlaysa: waqaalat imra'atu Fircawna quratu cayni lii walaka laa taqtuluhu casaa an yanfacana wanattakhidahu walada wahum laa yashcuruun. Markii Qur-aanka waa tanuu tilmaamaya Fircawn liyattakhida, yani marka leeyahy Nebi Muuse, yani marka leeyahy cadow inuu ka dhigtay, macnaheeda maha intaa loo socday, bimacnaa ciribtii dambe iyo natiijadii kasoo baxdaa sidaa noqoto wey. Marka liyudiluu markaan aqrino waxaa loola jeedaa inay dadka lumiyaan, liyadiluu inay lumaan wey. Marka labada farqigaasa udhexeeya. Itmis calaa amwaalihim waa xoolahooda, imsax, dhulka ku masax, yaa waxa ka soo harin, quluubtana ka xer oo yaanay rumaynin. Halkaana waxay ka mid tahay, waxaa la sheegaa marka ducadan inuu Ilaahay marka uu yidhi, waxaa ducaynayay Nabiyullaahi Muuse, Haaruunna aamintuu guray, aamintuu lahaa. Ilahay marka wuxuu yihi, qaala, wuxuu rabbilcaalamiin: qad ujiibat, waa la ajiibay, dacwatukumaa, labadiina baryadiina waa la ajiibay. Fastaqiimaa, toosnaada, walaa tattabicaani, ha raacina, sabiila aladiina, kuwii wadadoo, laa yaclamuuna, aanan garanayn. Idinku un toosnaada. Marka ducadiinase waa la ajiibay, sida aad Ilahay u barideen baa Ilahay subxana wa tacala idinkaga aqbalay. Wajaawaznaa, aayadda 90aad ee suurat Yunus: wajaawaznaa, waxaanu dhaafinay, bibani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaanu la gudubnay, albaxra, baddaanu dhaafinay. Fa atbacahum, waxaa raacay, Fircawnu, Fircawn baa raacay, iyo wa junuuduhu, ciidankiisa, bagyan, gardaro darteed bay u raaceen, iyo cadwan, iyo cadowtinimo darteed. Arag, yani bimacnaa dad ay muddada ay addoomaysa intaa ay addoonsan jireen oy madaxa ay kaga taagnaayeen, oo Ilahi subxaana wa tacala: waina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiica yastadcifu taa'ifata minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisahum inahu kana min almufsidiin. Wuxuu ku apply gareeyey yani systemkan isticmaarku isticmaalo, divide and rule, fariq tasud, kala qaybi oo xukun. Yani qolaba xaggaasuu dhigaa, qolaba qolada. Marka yastadcifu taa'ifata minhum, markii uu kala qayqaybiyo oo intana qolo ay noqoto qolo kale, qolo kale, dabcan dadka halkaa marka awooddii baa baxday, dowladnimadii baa baxday, isku duubnaantii baa baxday, midnimadii baa baxday. Qolaba marka maruu cuno, marka kuwana waa ku quraacdaa, Kuwana uu ku qadeeyaa, kuwana uu ku casheeyaa, saasuu marka ka yeelay jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay, markii Nabiyullaahi Muuse intuu yimid uu yidhi: "An arsil macya bani Israa'iil", dadka iida. An arsil waa maxay? Ay xarirhum min ariq, addoomaysigan aad ku haysid faraha ka qaad, dadka kan iska daa, intaasaad haysatay. Yani mathala an cabadta bani Israa'iil markuu leeyahay fi suurat na soo martay, maaragtay, fi suurati Shucaraa. Intaa marka hadalku markii meesha uu dhaafi waayey, Qur-aanka wuxuu noo soo sheegay haddana: "Waawxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadi." Haddaba dadka la bax, habeen la guuree, yaanba lagu arkin. Nebi Muuse oo socda oo dad reer Bani Israa'iilna ka soo saaray cadaabkii inta ay ku jireen, intaa ugagama harina, haddana wuu soo daba dhigtay isagoo ciidan culus wata jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay, markii nebi Fircoonkii ahaa iyo junuuddiisa ay soo daba dhigteen Nebi Muuse iyo kooxdiisii, jala wacalaa marka uu tilmaamay watana: "Wajaawaznaa", waanu dhaafinay, "bibani Israa'iil", reer Bani Israiil waxaanu la gudubnay, "albaxra", badda. "Fa atbacahum", waxaa raacay, Fircawnu baa raacay iyo wa junuuduhu, ciidankiisaa raacay, "bagyan", bay u raaceen gardarro darteed iyo wacadwan, cadowtinimo darteed. "Xataa idaa adrakahu algaraqu", ilaa xataa idaa jeer adrakahu uu haleelay algaraqu, maashoodkii, qaala wuxuu yidhi Fircawn: "Aamantu", waxaan rumeeyey, "annahu sha'niya laa ilaaha", mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, "ila aladii", kii mooyaane, "aamanat", ay rumaysay, "bihi", isaga, wa banuu Israa'iil, reer Bani Israa'iil, wa ana aniguna min almuslimiin, muslimiinta ayaan ka mid ahay. Fircoon marka intaas wixii loo sheegay markuu dhegaysan waayey, markuu arkay awoodda Rabbilcaalamiin jala wacalaa, oo Nabi Muusena layidhi: "Fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr faanfalaqa fakana kulu firqin kaatawdi alcadiim waazlafna hama alaakhariin waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin uma azlafna. Marka Qur-aanka uu tilmaamo, markii sidaa loo dhaafiyey, uu is yiri baddu ilan qoladaada engeg looga dhigay waddada, uu is yiri raac, waaba qallashay. Markuu soo raacay, bartanka markuu maray, Ilaahay subxaana wa tacala halkaa isaga dhan iyo kooxduu watay halkaasaa lagu halaagay. Haddaba last minute ba wuxuu leeyahay aaman laa ilaha ila Allah, amaba laa ilaha ila Allah kuma gaabsan, wuxuu ka baqay ila Allah hadduu yidhaahdo ila Allahu inuu isagu isula jeedo ama qolo kale ula jeedo. Marka si uu caddeeyo mowqifkiisa, towxiidkiisa, ayuu wuxuu yidhi: "Aladii aamanat bihi banu Israa'iil", Ilaahay reer Bani Israa'iil ay rumeyn wuu tacriifiyey si markaa ishkaal iyo waxba aanu ambiguity aanu iman. Laakiin jala wacala wuxuu leey: "Alaana", ma hadda oo hadda ah ayaad aamanta rumaysay, walxaal qad casayta aada caasiday Ilaahay qabla hadda ka hor, wa kunta aad ahayd min almufsidiina, kuwa fasahadiy ardada. Yani ma hadda ayaad leedahay aamant? Sideedana xadiidka muxuu ahaa? Towbat alcabd in la aqbalayo maa lam yugargir, markii dhunyarin ay timaado. Walaysat altawbatu aladiina yacmaluuna asayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowt, markii uu yidha geerido, markuu xaqiijiyay inuu yidha inii tubtu lana, la dhegaysan maayo. Falyawma, maanta ayaanu najiika ku badbaadinaynaa, bibadanika, xaalaad ku dheehan tahay jirkaaga, litakuuna, saad u ahaatid, liman duulo khalfaka, adiga kaa dambeeya, aayatan, calaamad. Wa ina kathiiran, in fara badan oo min annaasi, dadka ka mid ahna, can aayaatina, aayaadkeena, lagaafiluuna, waa ay waaba moog yihiin, lamaba socdaan. Maantaanu ku badbaadinayna adoo sidaadaga. Yani Fircoon waxaa la rabaa markuu qaraqa qofka uu galo, markuu biyaha uu ka buuxsamay, inuu isaga dhan uu dildilaaco, kadibna cadcad uu biyaha u raacay ahayd oo isaga dhan uu noqdo fully melted oo halkaa ku dhalaalo. Laakiin Ilahay meeshan waa milix wey, waxaa laga hadlaya badda laga hadlaya, laakiin Ilahay subxaana wa tacala uu badbaadiy. Fircoonka hadda jooga ma fircoonkii la badbaadiyey baa? Meeshan Masar loo dalxiis tago maxaa ka jira? Miyoniska tirada badan maxaa, abxaatha maxaa, scientifiga iyadoo faahfaahsanaynu soo martay tafsiirka hore muraajace. Walaqad bawa'naa, wallaahi walaqad bawa'naa, waanu dejinnay, bani Israa'iila, reer Bani Israiil waxaanu dejinnay, mubawa'a sidqin, ay manzila karaama, meel sharaf leh baanu dejinay. Qur-aanka mufradka sidq marka la adeegsanaya, qadama sidqin iyo ma aragtay sidqinta, lisaana sidqin iyo waxaa laga wadaa shay karaamana ku fadhiya, macnana leh. Ee macnaheeda maha kelimad run. Lisaana sidqi marka waa amaan wey, dadku waxay ka sheegayaan inay xaq ay tahay. Marka Ilaahi subxana wa tacala qadama sidqin markuu leeyay, waa ajir oo wanaagsan oo aan laga been sheegin baa Ilahi subxaana wa tacaala siiyey. Mubawa'a sidqin, meel karaamo leh oo karaamadeeda aanay shaki lahayn wey. Sida ardadii Shaam baa Ilahay dejiyey, Masarna wuu dejiyey Rabulcaalamiin jala wacala. Warasaqnaahum, waxaanu ku arsuqnay, min alayibaati, waxyaabihii wanaagsan baanu ku arsuqnay. Fama ikhtalafuu, ismayan khilaafin, xataa jaa'ahum alcilmu, Cilmigu markuu u yimid, yacni markii ay aqoonta u timid oo ah waxyiga markuu usoo degay, bay qaarna mu'miniin noqdeen, kuwana kufaar ay noqdeen. Jala wacala wuxuu ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii wuu xukminaya, baynahum dhexdooda, yowma alqiyaamati, tagnida maalinteed, fima kaanuu ay kii, fiima maladii kiibuu xukminayaa, kaanuu ay ahaadeen, fiihi maagu yakhtalifuuna kuwii isku haysta. Fain kunta, haddaad tahay Maxamedow, fii shakin, midkii shaki kaga sugan, mimaa kii ka shakisano, anzalnaa aanu soo dejinay, ilayka adiga, fas'al weydii, aladiina kuwa yaqra'uuna aqrinaya, alkitaaba kitaabka iyo alkutuba aqrinaya, min qablika adiga hortaada, bal ka warayso. Yani bimacnaa khabarkaaga halkaasuu ku jiraa, weydii. Laqad jaa'aka waxaa ku yimid, alxaqu xaqiibaa ku yimid oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahada, falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwii shakiya. Markii aayaddan ay soo degtay, nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi baa layidhi: laa ashuku walaa as'al, shakina igama jiro, cidaan wax weydiinayna markaa ma laha. Walaa takuunanna ha ahaanin Maxamedow min aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaati illahi, aayaadkii ilahi, fatakuuna aad ahaatid min alkhaasiriina kuwii khasaaray. Ina aladiina kuwii xaqat ay waajibtay calayhim iyaga dushooda kelimatu rabbika, Rabbiga ay kelimadiisa, laa yu'minuuna ma rumaynayaan, walow jaa'athum haba u timaada kullu aayatin aayad dhammaanteed, xataa yarow ilaa ay ka arkaan alcadaaba cadaabkii alaliima ee la xawin lahaa. Yani macquul maaha, yani xataa yarow alcadaab fayaatihum baktatan hum laa yashcuruun. Qur-aanku aad bay ugu badanta, markay cadaabka ilka il u arkaan unbuu iimaanku imanaya. Falowlaa kaanat, fahallaa kaanat, maxay u ahaan weyday, qaryatun qarya maxay u ahaan weyday, magaalo ay ahlu qarya loola jeedaa, aamanat tii rumaysay oo fanafacahaa uu wax taro iimaanuha iimaankeeda, maxay u dhici weyday? Maayaan dhicin wey. Ilaa laakiin istitnaha kala goy, qowma Yuunusa, Yuunus qoomkii, lamaa aamanuu goortay rumeeyeen, kashafnaa canhum waxaanu faydnay cadaaba alkhizyi, hoogga cadaabkiisaanu ka faydnay, fi lxayaati noloshan addunya ee dhoweyd, wamatacnaahum waan u raaxaynay, ilaa xiin ilaa waqti laga gaaro. Aayadanna dabcan iyadoo dheer bayna soo martay, qiso dheer oo leh muqaaranaadkii adyaanta weli leh. Waxaa la tilmaamaya markii Nabiyulaahi Yunus ahlu Niniwa uu aaday xagga Ciraaq oo u digay. Dabcan markii qolo la haya fi taariikh markii cadaabka u muuqday yiri waan rumaynay, qoladaasaa la hayaa oo ahlu Niniwa ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana dhimrintiisa iyo naxariistiisa waxay keentay in layska cafiyo. Marka waxaa la leeyahay aayaddii hore walow jaa'athum kulu aayatin xataa yarow alcadaab lan kuwa rumaynaya maaha. Yacni qaryo iimaankeeda uu wax taro haddiiba ay jirto, ama qolo iimaankooda uu wax taray haddiiba ay jiraan, qolada unbay ahaayeen oo bimacnaa sha'nigaas gaarkaa leh oo xaaladdaa gaarka ah. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka uu saa u taabsiiyey buu Ilaahay subxana wa tacaala ka fayday, wuuna ka aqbalay, waana xaalad gaara. Walow shaaa rabbuka, Rabbiga hadduu dooni lahaa, iimaana annaasi kullahum, iimaana annaasi kullihim, dadka dhan inay rumeeyaan hadduu Rabbi rabi lahaa, la aamana waxaa rumayn lahaa, man duul baa rumayn lahaa, fi lardi ardada dhexdeeda ahaaday, kulluhum dhammaantood, jamiican xaalay dhan yihiin, lababa kala hareenba. Ilahay hadduu la dooni lahaa dadka dhan inay janno galaan, Ilahay waa samayn karaa. Afa anta tukrihu, ma adaa khasbaya Nebi Maxamedow, annaasa dadka ma adaa ku khasbaya, xataa yakunuu mu'miniina, ay kay yakunuu muminiin, say muminiin u noqdaan ma khasbaysa? Ha khasbin wey. Wamaa kaana linafsin, nafna uma ahaanin, an tu'mina inay rumaynayso, ilaa biidni illah, idinka Ilaahay mooyaane. Wayajcalu Ilaahay wuu yeelaya alrijsa cadaabka cala aladiina kuwii buu dul yeelaya laa yacqiluuna aanan garanayn. Qul waxaad tidhaahdaa unduruu, bal eega, u kuurgala, maadaa maxay baa fi samaawaati cirka dhex ahaaday iyo walarda ardada dhexdeeda, bal arka waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay. Ha iska dhaafina un keliya sidii layna soo yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Waxaan arka samada maxaa dhex ahaaday, ardada maxaa dhex ahaaday, bal arka. Wamaa tugni maxay deeqaysaa al aayaatu aayaduhu iyo wanuduru digitaanka iyo kuwa digaya can qowmin qowm, qowmkaasoo laa yuminuuna aanan rumaynin. Marka wamaadaas istifhaam iyo nafyi baad ka dhigi karta. Wamaa tugni ma deeqayso alaayaatu wanuduru can qowmin laa yuminuun, aw ama wamaa maxaybay tugni alaayaatu wanuduru ay ka deeqaysa can qowmin laa yuminuun, intubaad heli kartaa. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay alnudur halka kan waa jamcu nadiir wey, rusushii baa laga wadaa. Wamaa tugni alaayaatu aayaduhu maxay tarayaan iyo wanuduru ay rusul rususha can qowmi maxay ka tarayaan laa yuminuun aan rumaynin. Fahal yantadiruuna miyay sugayn? Ma sugayaane, ilaa mithla ayaami aladiina kuwii maalmahood mooyaane oo kale khalow tegi min qablihim iyaga hortooda, wixii kuwii ku dhacay, kuwii iyaga ka horreeyay wixii ku dhacay unbay sugayaan.
Qul waxaa tidhaha fantadiruu, haddaba sugta, suga oo korta, inii anigu macakum la jirkiina min almuntadiriina kuwa sugayan ka mid ahay. Uma nunajii, kadibna waan badbaadinaynaa buu rabbilcaalamiin yidhi. Uma nunajii, halka kan marka ficilka mudaaric baa laga dhigay, laakiin waa maadi. Markii ay dhacday in rusushii la beeniyey oo Ilahay cadaabka uu soo diray, uma nunajii ay uma anjaynaa wey, waxaanu badbaadinay aladiina rusulanaa, rususheena ayaanu badbaadinay, waladiina kuwiina waanu badbaadinay aamanuu rumeeyey. Kadalika sidaas sida aanu u badbaadinay rususha iyo dadka muminiinta ayaa xaqan calaynaa xaq uu nagu yahay nunji lmu'miniina ay injaau lmuminiin, muminiinta badbaadintooda. Ama kadalika sidaasaan nunji aanu u badbaadinaynaa almu'miniina, muminiinta aanu u badbaadinaynaa, xaqan xaaluu yahay kaas badbaadintaas calaynaa inaga nagu tahay. Sida loo badbaadiyay dadkaas ay kadalika alinjaa ayaan iyagana u badbaadinaya kuwa muminiinta ah. Yani inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wywma yaquumu alashhaad yowma laa yanfacu aldaalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum suu'u ddaar. Markuu Ilaahay leeyahay fii suurati Gaafir jala wacala wuxuu uhi: qul waxaa tiraa yaa ayuha nnaasu dado, in kuntum haddii aad tihiin fii shakin kuwii shaki kaga sugan min diini diinkaygan, falaa acbudu anigu kolay caabudi maayo aladiina kuwa tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illah ilahay sokadii, walaakin acbud allaha ilahay baan caabudayaa oon rabbi baan leeyahay, alladii kaasu yatawafaakum idin oofsanay ruuxda idinka qaaday. Wa umirtu waxaa la i faray an akuuna inaan ahado min almuminiina kuwa muminiinta. Wa an aqim oog oo u jeedi wajhaka wejigaaga liddiini diinkii xaniifan xaalaata adigoo diimo oo dhan intaad ka tagta diinta islaamka un ku dhegay. Walaa takuunanna ha ahaanin min almushrikiina kuwa mushrikiinta. Saasaa lay faray. Marka umirtu an akuuna min almuslimiina lay faray. Wa an aqim wejigaaga, an aqim wajhaka wejigaaga u jeedi oo ku dheg baa lay faray. Walaa takuunanna ha ahaanin baa lay faray. Saasaa jumladdu isu saaran tahay. Walaa tadcu ha caabudin baa lay faray min duuni illahi ilahay sokadii maa laa yanfacuk, ama jumla khitaabba ka dhig. Walaa tadcu Maxamedu ha caabudin min duuni illahi ilahay sokadii maa laa yanfacuka waxaan waxba ku tarayn haddaad caabudid, walaa yaduruk waxna aanan ku yeelayn haddaad cibaadadiisa ka tegtid. Fain facalta haddaad samaysid, fa inaka adigu idan goortaa in cabadta haada wadaaka haddaad caabudid min aldaalimiin aad ku jirtaa, kuwa daalimiintaad ka mid taha. Wain yamsaska allahu hadduu Ilaahay uu kula doono oo inuu ku taabsiiyo bidurin dhib, falaa kaashifa cid feydaysaa lahu durkaasu ma ahaanin ilaa huwa Ilaahay mooyaane. Wain yuriidka hadduu kula doono bikhayrin khayrna, falaa raadda cid celin kartaaye malaha lifadlihi ilahay fadligiisa. Yusiibu ilahay wuxuu la gaaraa bihi fadligaas man yashaa ciduu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Wa huwa ilaahay alghafuur allihii dembi dhaaf badan weeye, alraxiim oo naxariis badan. Qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid alxaqu xaqiibaa idin yimid oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaaday. Faman ihtadaa ruuxii hanuunsama fainamaa yahtadii wuxuu u hanuunsamay linafsihi, yani hidaayatuhu linafsihi, nafsadiisa unbuu hanuunsamaya. Yani alhidaaya hadi ma tanfacash gayrak, adigun bay ku anfacaysa, cid kale anfacaysa markaa malaha. Waman dalla ruuxii lumana fainamaa yadilu wuxuu u lumay calayhi calaa nafsihi, isaga unbaa lumay. Wamaa ana aniguna mahi calaykum idinka dushiina biwakiilin mid wakiil idinka ah. Wattabic raac Maxamedow maa yuuxaa waxa la waxyoonaya ilayka adiga lagu waxyoonaya. Wasbir sabr xataa yaxkuma allahu intuu Ilaahay ka xukminoo laidinkala saari doono. Wa huwa ilaahayna khayru lxaakimiina inta xukunta ee wax kala saarta ayuu ugu wanaagsan yahay rab alcaalamiina jala wacala. Suuratu Huud. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam ra kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiir anlaa tacbuduu ila allaha inanii lakum minhu nadiiru wabashiir. Suuratu Huud waa suurad ka kooban 123 aayadood. Dabcan cadul aayihii faahfaahsanaa ma gelayno, musxafkiina horyaal ma dhaafayno, tartiibkeedana 11aad iyadoona khilaaf ma gelayno, iyadoo duuduuban. Suuraddan iyadoo suurad tawxiida oo suurat Alancaam, suurat Alacraaf, suurat Yunus hadda aanu kasoo dhammaanay iyo suuraddan kulli waxaad moodaa inay baabka wada galeen. Suuraddan markii ay ka hadashay insaanka bay markiiba se inoo wada waxay inala gelaysaa qisat Nuux. Nacam, qisat Nuux meelo kala duwan looga soo hadlay, laakiin halka kan waa meesha ugu faahfaahsan wey. Suuraddan marka la joogo waxay ka hadlaysaa Nebi Nuux calayhi salaam.
Inta hadda aan kusoo aragnay fi suurat Yunus keliya markaad aragtid, waa iyadoo duuduuban un keliya, hadalla guud oo la isdhaafsaday. Suwarta qaarkood, maalan suurat marka la joogo Alcankabuud oo kale, muddadii unbay noo sheegtay, wax kale nooma sheegin. Suwar int unbaa la taabtay, laakiin suuraddan waxay ka hadlaysaa xiwaarkii oo kala baxsan oo qaadaa dhigan. Waxay ka hadlaysaa wiilkiisii si ugu gacan sayray. Waxay ka hadlaysaa doonidii markii la sameeyey, doonidii say u socotay, halkay ku xeratay, meeshay istaagtay, meeshay ku dambeysay. Haddaba qisatu Nuux fi lqur'aan alkariim marka la joogo, meesha ugu qaadaa dhigan ama ugu qaadaa dhigsanoo sida la rabay loo faahfaahiyay fi hadihi suura. Inta kalena waa takmilay noqonaya. Jala wacala marka fi hadihi suura intaasuu kaga hadlay. Waa la dhaafay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, kadibna ree Caad baa loo gudbay iyo Nebi Huud. Waa la dhaafa, haddana waxaa loo gudbay ree Thamuud iyo Nebi Saalix. Waa lasoo dhaafa, haddana waxaa loo gudbay ree Madyan iyo Nebi Shucayb. Kadibna suuraddu way soo gebagabaynaysaa iyadoo ka hadlaysa qololba markii ay ka hadashay halkii ay ku dambeeyeen baa suuradda waxaa lagu soo gebagabaynayaa in sha Allahu subxaana wa tacaala alrisaala wa tathbiit annabiyi sala Allahu alayh wasalam. Jala wacala wuxuu leeyay: bismi illahi araxmaan araxiim. Alif laam ra, saddexdan xaraf Ilaahay baa garanaya macnaha uu ka leeyahay iyo muraadka uu ka leeyahay. Waa xuruuf gogo-an oo Qur-aanka ku jirta, dhowrnana soo marin, kuwa badanna ay noo harsan yihiin. Kitaabun, ay haadaa kanu kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo uxkimat la sugay aayaatuhu aayaadkiisa, huma fusilat kadibna la kala saarsaaray, min ladun xakiimin, alla xakiima oo falsan ee yaqaan shay walba meesha la dhigo iyo halka ku habboon in la dhigo, khabiirin ee xogaal ah, yaqaan aayaddan sababtay usoo degayso iyo qaradka laga leeyahay iyo dadka waxay u baahan yihiin. Allahaasaa soo dejiyey kitaabkan, meeshaasuu ka yimi. Marka uxkimad iyo fusilad labadu waxay kala yihiin. Ixkaamka waxaa loola jeedaa waa cajiibu nadm wa badiicu lmacaani, macaanidiisa iyo siduu kitaabku u habaysan yahay iyo aayadaha sida loo hoorinayo iyo si ayadu u tansiiqsan yihiin iyo luqadda uu ku qoran yahay, oo dadkii Carabta ah aqxaaxda ah oo luqada laga soo gaaray iyagoo aan warqad iyo warqad iyo qalinba isu qaadan, intay iska istaagaan gabay intay doonaan wadi kara, intaasoo boqoloo bayd, intaasoo boqol tixi kara, oo Ilaahay luqadda baray, waxay ka caajiseen hal aayad ka mida ay keeni waayeen wey. Marka waa shay muxkama. Fusilat waayo oo axkaamtiisaa laynoo sheeg, maxaa xalaala, maxaa xaaraam, waxa qisas laynoo sheegay arag, waxa mawaacid laynoo sheegay arag, waxa ummadii hore laynoogaga sheegay arag, intaaba Qur-aanku uu yahay. Marka kitaabun, hada kitaabun wey, kitaabkaas uxkimad la sugay aayadihiisa, aayaatuhu aayaadkiisa la sugay dheh, uma fusilat la qaadaa dhigay oo maxaa xalaal ah, maxaa xaaraam, maxaa qiso ah, min ladun xakiimin, mid xakiima xaggiisa ayaa laga sugay, kaasoo khabiirin ah. Ilahi subxaana wa tacala marka laba wuxuu adeeg laba sifa meesha la keeno munaasab ku ah. Yaa kitaabkan ixkaamkaas sameeyey? Xakiim. Yani ixkaamku ma dhici kara haddii cidda samaynaysa aanu xakiim aanu ahayn. Xakiimkan waa maxay? Min alxikma, waa shay walba halka uu leeyahay iyo booska uu leeyahay iyo qaradka uu leeyahay iyo ujeedada uu leeyahay iyo sababta loogu talagalay in booskeeda ay dhacdo. Laakiin maanta haddii qofku isagoo hadlaya hadal aan meesha loogu talagelin hadduu meesha ka sheegay ka war, amaba hadal aan loogu talagelin meesha in lagu qoro hadduu ku qoro ka waran, yacni meel qosa laga raba hadduu qofka la ooyo ka waran. Yani ixkaamka waxaa loola jeeda shay walbaba booskii loogu talagalay in la dhigay, Ilahi wuu dhigay. Zid calaa dalika haddana khabiir waayo oo aayaddan yani dadkan maxay u baahan yihin in lagala hadlo, qisadan maxaa mudan marka in laga hadlo. Zid calaa dalika xaajat annaasi maxay ku salaysan tahay? Allah subxaana wa tacala xaggiisuu ka yimid. Marka cid markaa maanta kaga leh male rab alcaalamiin jala wacala dastuuran wa manhajan. Anlaa tacbuduu, ay bianlaa tacbuduu ayuu la soo degay. Marka uxkimat aayaatuhu bieish, fusilat aayaatuhu bieish, nazala min ladun xakiimin leesh, anlaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu, ha caabudina ila Allaha, Ilaahay mooyaane. Intaasuu Qur-aanka la soo degay. Inanii anugu haddaan Nebi Maxamed ahay, lakum idinka minha min cadaabi illaahi nadiirun baan ahay, mid idinkaga digaya, wa bashiirunna waan ahay, in aamantum billahi bijannatihi, haddaad Ilaahay rumaysaanna jannadii baan idin bishaaraynaya. Wa an istakfiruu, dembi dhaaf weydiista ayuu la soo degay, rabbakum Rabbigiin, huma tuubuu, u tooba keena, ilayhi ila Allahi, yumatickum, Rabbi uu idin raaxaynayaa, mataacan raaxayno, xasanan wanaagsan, ilaa ajalin intii laga gaaro madal, madashaasoo musaman la magac dhabay. Wayu'ti, Rabbi wuu siinayaa, kula dii fadlin, Mid kasta ee fadli u saaxiib ah fadla fadligiisuu siinaya. Maxaa loola jeeda? Wayu'ti fi alaakhirati kula dii fadlin fi lcamali. Waxbaad la timi sooma. Fadligu waa wax shay soo baxay oo soo ziyaaday. Camalkuna asalkiisu waa iijaab wey. Marka la taagan yahay mantiqa iijaab wey, waad la timid, waad kacday, waad tukatay, waad la timid, waad sujuudday, waad la timid, qur-aan baad aqrisay, sadaqaad la baxday, shay fadli wey. Fadliga walbana Ilahay subxaana wa tacaala qofkii la yimid wuu siinaya. Marka kula dii fadlin ay kula dii camalin, qof kastoo camal la yimid, fadlahu ay fadla camalihi ama jazaa camalihi, thawaaba camalihi, macnahaasaa loola jeeda. Wain tawallow, haddaad sajeesataan, fa inii anigu akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, maalinkaasoo kabiirin weyn. Sifada maalinkay u laabanaysaa maadaama ay hoos dhigan tahay. Ilallaahi laabadkiinu, ilallaahi Ilaahay intii ka ah buu marjicukum laabadkiinu ahaaday. Wahuwa ilaahina calaa kulli shayin, shay walbaba qadiirun allihii kara wey. Alaa baraaruge, baldaymoowe, inahum iyagu yahnuuna suduurahum, laabahooday laabayaan, liyastakfuu inay isqariyaan, minhu inay iska qariyaan ayay markaa saa isu laabay, ay min Allahi ilahi subxana wa tacala inay iska qariyaan. Alaa baraaruga xiina yastakshuuna. Marka intaynan dhaafin, luqada carabiga waxay leedahay tarkiib, oo maanta haddaad dhahdid waan af soomaaliyeyna, laga yaabo in macno qurux badan aad meesha keenin. Lakin luqada carabiga waxay leedahay, waxaa leeyahay thanaa fulanun sadrahu, thanaa fulanun cadfahu, thanaa fulanun yadahu, macaanidaasay leedahay. Mathalan haddii lagu yihahdo thanaa fulanun cadfahu, wuu iskibriye wey, thaniya cadfihi liyudila can sabiili illah, wuu ka santaaga wey, mar raba wixii inuu milicsado. Haddii lagu yihahdo fulanun thanaa sadrahuna, wuu isqariye wey. Mathalan sadrigu waa xabadka, laabta wey. Qofku markuu saa isu laabo waxbuu qarsanaya, ama maaragtay wuxuu gacanta ku sita ha noqoto, ama wejigii aanu rabin in la arka ha noqoto. Marka haddaa maqashay fulanun thanaa sadrahu, wuu isqariye wey. Marka aayaddan marka thanaa yahnuuna suduurahum, laabahooday laabeen, waa tarjamada expressionka directiga ah marka la turjumayo iyadoo muuqdo, laakiin macnaha saxda aayadda u socoto waxay tahay alaa inahum iyagu yahnuuna suduurahum, way isqarinayaan, liyastakfuu si ay isaga qariyaan, minhu min Allahi, yani marka ay socdaan waa isqarinayan, way isdaboolayaan. Alaa xiina, inay isdabool tahay, isqarin tahay, waxaa muujiyey alaa xiina, alaa baraaruga, xiina iyagu xiina yastakshuuna, goortay isku daboolayaan, hiyaabahum marahooda, maryahooda ay isku daboolayaan. Yaclamu ilahay wuxuu ogyahay maa yusiruuna, ay aladii yusiruuna, waxay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna, aladii yuclinuuna, waxay muujisanayaan, ilahay wuu ogyahay. Inahu ilahay caliimun, allihii ku cilmi badan weeye, bidaati suduuri, ay bima fi lquluubi, quluubta waxa ku dhex jira. Laabuhu waxay u saaxiib yihiin ilahay subxana wa tacala ula socda. Marka laabta waxay u saaxiib tahay waxaa laga wadaa ay bima fi lquluubi, waxa ku jira wey. Wabillahi towfiq.